Wasaaradda Beeraha ee Dhirta iyo Daaqa maamul goboleedka Galmudug oo kaashanaysa hay'adda WFP ayaa magaalada caasimadda Galmudug Dhuusamareeb waxay munaasabadda afur ahayd mashruuca horumarinta biyaha Galmudug ugu qabatay qaar ka mid ah beeraleyda Galmudug, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan maamulka caasimadda Galmudug Dhuusamareeb, xubno ka tirsan maamulka gobolka, xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug, wasiirro iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha caasimadda Galmudug Dhuusamareeb Cilmi Cali Cabdulle ayaa ka warramay muhiimadda mashruucan iyo sida looga faa'iidaysan karo.
Daahfurka.
Waxaana rabaa inuu ka bilowdo degmada Caabud Waaq iyo degmada Hobyo, marka la leeyahay iyo hareeraheeda weeye. Marka mashruucaanna waxaa la rabaa inuu ka faa'iidaysto dadka beeraleyda, muddo 2 sano iyo wax ka badanna inuu socdaa la rabaa. Waxaan u imid anugu keliya meesha, maadaama aan hadda weli wasaaraddii wasiir ku-xigeen ka ahay, guddoomiyihii gobolkaan ahay, inaan idhaahdo waa noo furan yahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Galmudug iyo gudoomiyaha guddiga xanaanada xoolaha ee baarlamaanka Galmudug iyo wasiirka wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa Galmudug ayaa ugu dambeynta ayagana halkan ka hadlay.
Ka caawin doonaa dadka reer Galmudug in ay, maxaa la dhihi jiray, beerahooda iyo weliba biyo la siiyo oo biyo ay ka helaan hadduu Alla idmo, insha Allah. Mashruucan waa tijaabo. Waxaan rabaa inaan carabaabo wasaaradaha ku maaragtay ku door kale mashruucan, oo ah wasaaradda qorsheynta leadka ka ah xagga coordinationka, wasaaradda biyaha iyo wasaaradda beeraha oo ayagana shaqooyin ka fulin doono. Aad baan, maxaa la dhihi jiray, u bogaadinayaa tiimka wasaaradda beeraha oo hadda maantana la joogo iyo wasaaradda biyaha oo laftirkooda matalayaal soo dirsadeen.
Haddii mashruucan tijaabada uu hirgelana, halhayskaasna waxtar buu noqonayaa, ummadda reer Galmudugna waxay u noqonaysaa wax soo saar iyo faa'iido.
Puntland waxay maraysaa phase-kii labaad, Jubbaland iyo Galmudugna waa bilow. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa reer Galmudug oo aan ku aqaana runtii karti badan iyo adkaysi iyo horumarka inay si weyn uga shaqeeyaan inaan ka daba tegi doonno, horumar badanna aan ka samayn doonno insha Allah arrimaha beeraha. Runtii brogaraamkanna wuxuu daba taagan yahay hadalkii ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee ah reer Galmudug warmahoodii yaan bay ka tunteen. Waxaan ugu tirigalnay reer Galmudug inay wax soo saarka xoojiyaan. Mashruucanna waxaa noqon doonaa mid ay ka faa'iidaystaan dad badan oo beeraley ah, waayo wuxuu isugu jiraa beerihii iyo biyihii. Maadaama beerihii iyo biyihii oo isla socda brogaraamkan uu leeyahay, waxaan leenahay insha Allahu dad badanaa ka faa'iidaysan doona. Brogaraamkanna waxaa taabagelinaysaa hay'adda WFP, waxaana iska kaashan doona insha Allah wasaaradda beeraha.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.